Xilliga afurku uu dhow yahayna dadku xilligaas qaflad badan bay ku jiraan. Waa marka shantiyo barhka ay gaadho ee aadaanku uu ka dhiman tahay 45 daqiiqo ama nusa saaco ama 10 iska dheh, xilligaa ducada waa la aqbalaa. Kulligeen baahi waan wada leenahay, soo ma? Ninba meel baa laga hayaa, ninba meel buu ka taahayaa, ninba waxbaa ka maqan uu doonayaa in loo dhammaystiro. Baahidaada ka dabooli kara waa Ilaahay, mid kale ma aha. Waa inaad ogaataa saacadda Ilaahay la helayaa. Nebigaa kuu sheegay saacaddaasuu nebigu ka yidhi xiina yuftir lisaa'imi baa nebigu yidhi dacwa, ninka saa'imka ee sooman duca la aqbala ayaa u sugnaatay. Xillima? Xilliga afurku uu dhow yahu, afurku dul joogo, xilligaas qiblada u jeeso. Ducada markaad ducaysanayso ammaanta Ilaahay ka bilaab, salliga nebiga ku xijisiiy sal alla alay wasalam, ducooyinkan waaridada ee qur-aanka Ilaahay uu kaga warramay, ducada ambiyada ee qur-aanka ku taalla taa ku ducayso. Deedna ducadii Nebi Maxamed uu ku ducaystay haddana raaci oo ku ducayso. Haddaad af carabigu kugu adag yahayna af soomaaligaaga Ilaahay waxaad doontay khayra ku weydiiso, insha Allah. Afurku markuu soo dhowaadana waxaa lagu afura buu nebigu uhi waxa ugu fiican waa timir. Haddaad timir weydaanna waa biyaha cad. Labadaasiba caafimaad baa ku jira, ogaada. Labadaas Nebi Maxamed uu kuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, daawadii wixii maanta nafaqa jidhkaaga ka baxay oo dhan timirtaa markiibaa soo celinaysa. Haddii aad weyda buu nebigu uhi timir, xasawaad in yaroo xooga heeroo biyo yar. Haddaad biyo weydaan buu nebigu yidhi hee marka saddexaad ka basho yaroo caana ah. Dadka qaar baa saambuuse ku bilaaba, ilaahay dacar ku wada kacdo. Waar ha ka bilaabin saambuuse, saddex afar timira iyo xoogaha laba kooboo biyo si fiican u cab. Weliba biyaha qabow ee aad u qabow iska ilaaliya, biyahan caadiga ee normalka iska cabba. Dadna Ilaahay ha ka daweeye bahalkana sigaarke, markuu koobasho biyo markuu kabadaba xaba sigaar uu shidan, Allah ha ka daweeyo. Dadkaana waxaan Ilaahay uga baryaynaa bishaa Rabadaan waxaa xunay qurunka Ilaahay inuu ka raaciyo. Aamiin dhahda insha Allah. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, amnigana Allah inoo adkeeyo. Dhibaatadii waagii dhaweetay nagu dhacdayna Ilaahay badiil ka khayr badan Allah inoogu bedelo, badiil ka khayr badan Allah inoogu bedelo. Kolley khayr buu Ilahay nala doonayaa insha Allah dhahda. Khayrun baa Ilahay laga rajeeyaa. Dadka eheladeenna, qaraabadeenna, walaalaheenna masiibada waagii dhowta ay ku dhacday, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ciwad khayr badan Ilaahay ugu bedelo. Dembigeennana Allaha dhaafo. Dad badan oo eheladeenno xanuunsan baa jire oo duca doone, Ilaahay mid walba halkuu ka buko caafimaad sariica Allaha ka siiyo, amniga imaankana Allah inoo siyaadiyo, muslimiintana meelay joogaan muwaafaqeen midniman Allaha siiyo. Habeen walba wuxuu Ilaahay leeyahay addoommo uu naarta ka xoreeye, kuwii naarta laga xoreeyena Allah inaga dhigo. Isma hadeyn kara, Allah ina hadeeyo, Allah inoo naxariisto, Allah inoo dembi dhaafo. Dad badan oo dayn lagu leeyahay jira, daynka Allah ka bixiyo. Dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba Allah inoo toosiyo, diinta iyo daacadda Allah inoogu toosiyo, adduun iyo aakhiro kuwii liibaanana Allah inaga yeelo. Sala allahu calaa sayidina Maxamed.